Minan kuu jeclaa iyo mahuraan dhulkiisii, minan kuu jeclaa iyo mahuraan dhulkiisii, kii magaca diintiyo xaqa maadintiisii maalin uga dhaqaaqee u martiyey ansaartu Muxamadu. Allaahumma salli calaa Muxamed, allaahumma salli zayna Muxamed, yaa sira alculuum, yaa sira alwujuudi Muxamed.
Waa anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Dandaawiya ood u taqaanin Dandaawi, oo degan dalka Jabuuti, xaafadda Kaarteesad la yidhaahdo. Maqaamkaygu maanta aad nagu timaadeen, waad ku mahadsan tihiin. Maqaamkaygu waa Kaarteesad buu ku yaalaa. Waxaan bilownay fadhigiisa 1992-kii, ilaa maanta Ilaahay ma garatay ayaan ku mahadinaa. Kolkaasi qasaayidka waktigii aan bilownay waxay ahayd 99-kii, waktigii uu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele maaragtay u horreysay uu dalka soo dhiganayay madaxtooyada, iyaan anaguna qasaayidka soo gallay ahayd. Kolkaa waxaan ahayn aniyo saaxiibkay Cumar Aadan Dugsiye, oo isna magaratay qasaayidka aad ugu xil dheer oo qasaayidka qaada. Kadib waxaan isla garanay aniyo Cumar in aan magaratay nin iyo qaybtiisa, nin iyo qayb inuu u qaado qur-aan maaragtay qasaayidka, oon saa ku kala 2003-dii iyaan kala baxnay aniyo Cumar, oo nin iyo dhankiisa qasaayidka ka qaaday. Kolkaasi dee Ilaahay baa mahaddaa iskale, ilaa maantana waan wadnaa. Dadku waxay nooga barteen inta badan ramadaanada iyay barteen inay magaratay wakti ay sugaan qasaayid ay noqoto.
Nebiga qabrigiyo su'aasha qire qadhaadhka adduunyada eebbahay ka qarshoodigono, salaamullaahi ya nuur alqulubi, nuur alqulubi, salaamullaahi ya nuur alqulubi.
Maqaamkani wuxuu jiraa, bismi illaahi raxmaani raxiim. Maqaam ahaan haddaan ku sheegay dee waa uu ka badan yahay 80 dee halkan, lan aabbahay baa ayaa fadhi jiray halkan. Anagu waan yaryareen. Aabbahay wuxuu bilaabay dee anoo waan ku dhashay waan malayaa 65-kii buu bilaabay aabbahay, ma garatay? Wuxuuna dhintay 87-kii. Aabbahay wuxuu ka qaatay Sheekh Jaamac, sheekh la yidhahdo, sheekh dariiqada oo Dirrabe maaragtay, reer Dirraba ahaa, oo sidaasay usoo kala dhexleen bay ahayd. Kolkaa aabbahay Dirrabe kasoo wareegay, Jabuuti buu soo wareegay, halkan baan usoo wareeginay ahayd. Kolkaa kaarteysiis baan geli jirnay, kaartey kale aan geli jirnay. 77-kii baan halkan usoo guurnay. Maanta waa 45 sano kadib. Aabbahay 87-kii buu dhintay. Isagu waxaa u dhexaysa 5 sano, 5 sano garatay intii aan xaas iyo arrin aan yeelanay endegayay ahayd. Oo kaa 92-kii baan zaani u bilaabay shaqada. Aniga wuxuu iga dhigan yahay maadaama oon ku dhashay, noloshaydii buu ka mid noqday, oo runtahay nolol maalmeedkaygii ayuu ka mid noqday. Waayo waxaa kan iminka waxaan kusoo koro uun oon kusoo garaadaystay iyadoo qasaayidun la qaadayo oo magaratay dikriga halkan lagu qaadayo. Oo kaa dee anaguna xagga dambaan maaragtay inta badan safakay sidii keega yar imika halkan u fadhiyo kale ayaan u fadhiisan jirnay, u dhegeysan jirnay, oon soo geli jirnay, qasaayidka la qaadi jirnay.
Maantana wiilkaagaa fadhiya.
Maantana wiilkaygii baa diyaar oo magaratay yar banaada waa ka haye u yaraagsadaan malaya, magaratay. Wuuba qaadaa sanadkan qasaayid buu qaaday baan u sameeyey oo u qaaday baan waan tababarkii buu ku jiraa.
Adaa qowl kaatilah gabamala ka qaad, mujiibu dacwa aad ku qaabilay xabiibo, salaamullaahi ya nuura qulubi, nuura qulubi.
Laxanku waa sidii dee heesaheenna aan maaragtay Soomaali sugaanta Soomaalida loo sameeyo iyaan u samaynaa. Sugaanteena Soomaalidu laxanag iyo iska lahayd, oo waa ka heeska marka la sameynaya laxan baa loo sameeyaa. Kolkaa qasaayidku waxaan gaadhnay dadkii hore naga horreeyay dee aabayaashiin iminka waxay qaadi jireen, iyagaa samaysan jiray salliga, musuun tahay, waxay u qaadan jireen siiqad iyay u qaadi jireen. Siiqadii baan eegnay oon dhegeysanay, kolkaa tii baan dee annaguna hagaajinay. Oo waxaa kamid ah iminka salliga nebiga marka la qaadayo. Waaga hore mawlidada anagu reer Jabuuti haddaan nahay, inta badan mawlidka nebiyo iyaan qaadnaa, ma garatay? Kadib waxay u qaadi jireen يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Ayaan ku garaadaysanay oo dee ilaa Soomaaliya, ilaa dadka inta qaadiriyada ee magaratay ahlu qaadiriyada oo dhan.
Idinku sidee ka dhigtaa?
Anu waxaan ka dhignay sidayadii baan dee aniguna dhalinyaradii baan bedelay. Ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka, ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka. Inta badan abwaanaan leenahay, abwaano rag reer Jabuutiya, inama abwaana oo maaragtay. Abwaankayga ugu weyn wuxuu ahaa maaragtay Maxamuud in la yidhahdo oo ku magac dheer Daus. Waxaa kamid a dokteerkayga, Docteer Ababe in la yidhahdo isna oo magaratay qasaa'idka noo sameeya. Waxaa kamid a nin kaloo saaxiibkay oo dhintay iminka isna oo Cumar Macalin la yidhahdo. Adu raggaabaa noo sameeya qasaa'idka. Waxaa kamid a abwaanada waaweyn haddaan ku tiriyo oo Cabdiqays inaad taqaaniin mooyaan.
Cabdiqays.
Abwaanka weyn ahaa Cabdiqays yaa kamid a oo noo sameeyey qasaa'id oon maaragtay.
Midee ka mid ah qasiidooyinkiisa?
Waxaa kamid a intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiig ka daadsheen. Horta faa'iido kale waxaan ku haynaa in dadkii magaratay dhegaysin lahaa magaratay wixii dee music iyo magaratay wixii Jackson, Bob Marley magaratay iyaan ciyaalkii ugu bedelay qasaayid. Kolkaa faa'iidadii waxay noqotay, haddaad aragtid Jabuuti ood sii yara joogtid, bas haddaad raacdid oo Ramadaanku soo galo, ubadkay wax ma dhegeystaan, qasaayid aniyo Cumar Aadan iyo unba dhegeystaan oo qof kale ma dhegeystaan, qasaayidkaaba dhegeystaan bishaa Ramadaan ma garatay. Kolkuu soo galo Ramadaanku baxo, habeenada mawlidka nebiga, habeenka leylatul micraajka, habeenkii feed uu jiro, habeenka awilsanaha islaamka oo kale, dhalinyaradii waxay ku barbaareen in ay qasaayid uun dhegeystaan, ay wax kale dhegeysan. Kolkaa intaa baan dee faa'iido ku haynaa.
Dhaqaale ma ka heshaan?
May, weli dhakaa dhaqaalaha maanu gelin, waayo maadaama salligii nebiga yahay dee waxaan ku iibinay ma garanaynaba. Marka weli dhaqaale inta badan kolay madaxtooyaduna caawidaa jirta, kolay inama kaloo ma garatay, nin saaxiibkay Cumar Caydi la yidhaahdo, nin kaloo Xuseen Kamaash la yidhaahdo, rag caynkaa oo dee kolkaan samaynayno in hawsha galayno ma garatay oo aad noo taageeray baa jira.
يا وارث يا رشيد يا صبور، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر.
Waxaan isku baraarujinaa inamadu intayda 10 qof baan yaa la soo xulay. 10-kaa qof si aan 30-ka jis u dhammayno khamiis kasti, 30-kii jis ee qur-aan ahaa, khamiis ilaa khamiis 30-kaa jis waa inaan dhammaynaa inta xaggaa aan fadhino. Kolkaas si loo dhammayn lahaa 10-kaa aan soo xulnay, nin iyo saddex jis baa la siiyaa, mogsoon tahay. Wixii kaloo isagu ku darsanaya maalin ahaantaa dee uu iska akhrisanaya, isaga u taallaa. Laakiin iminka shalay khamiistii kolkay bilaamatay oo kale, waxaan soo dhignaa nin kastaba websitekiisa lasoo dhigaa, saddexdii jis wuu ku qornaa. Saddexdaa jis nin kastaba wuu akhriyaa.
Isku saan hal mar aad soo dhamay?
May, nin kastaba gooni buu akhriyaa.
Gurigu soo akhriyaa.
Halkan baa lagu akhriyaa. Aad waan ogahay inay aad noo xiiseeyaan. Dhowaan waxaan ka imanay ahayd Somaliland baan tegnay ilaa Xiis iyo Meydh meel la yidhahdo Ceeli Gaabo iyaan gaadhnay, oon meesha buurta Daalo la yidhaahdo iyaan qasaa'idku soo qabanay ahayd, waan dheeraanay ahayd. Ilaa insha Allah haddii alla yidhahdo waxaan noo hadhay Muqdisho inaan ka dhaadhacno haddii nafta noo daayo. Iyadana waan rajaynaynaa iminkadan dhowaanna magaratay rag baa noo ballan qaadahayd inaan tagno insha Allah, halkaa baa noo hadhay.